أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 205aad ee suuratu Shucaraa ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala aayaddii hore wuxuu inoogu soo sheegay kuwii Qur-aanku uu kusoo degayay ee beeniyeen, oo haddana beenin keliya aan ku ekaanina jees-jees ku dareen oo cadaabka Ilaahay yani hanaloo soo dejiyey dhihi jireen, oo Ilaahay uu yidhi: afa bicadaabinaa yastacjiluun, ma cadaabka annagay dedejisanayaan. Yaa Ilaahay aayadan wuxuu inoogu tilmaamayaa qofku marka uu fayow yahay, yani sida uu cadaabka u dedejisanaayo, laakiin marka dambe cadaabka markuu kusoo dego sida uu noqon doono. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: afara'ayta, ka waran, in matacnaahum, haddii aan u raaxayno, siniina, sanadyaala haddaan u raaxayno oo aan u barwaaqayno oon caafimaad iyo caruur iyo wax walba siino. Afara'ayta, ka waran, in matacnaahum, haddii aan u raaxayno, siniina, sanadyaala haddaan u raaxayno, uma jaa'ahum, uu u yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo yaboohayay oo cadaabka ah uu u yimaado, maa aghnaa, muxuu u taray, canhum, ayaga xaggooda, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxayn jiray. Yani insaanku haddii muddo uu fayoobaado oo uu barwaaqaysnaado oo markaas kadib dhibaato ay ku dhacdo, xaaladda markaa uu ku sugan yahay ee dhibaatada uu ku dhex jiro, haddii la weydiiyo intii hore ee kusoo dhaaftay ee aada ladnaan jirtay eed barwaaqaysnaan jirtay, wax aad ka xusuusato oo wax kuu taray ma jiraa? Wixii hore dhan wuu iloobayaa, halka xaaladda maanta ay marayso unbaanu ugu daran. Marka insaanku dacfigiisu waa sidaas, waa wax hadda markii halkaas la joogo markaa un arrintiisu ku jaangoosta. Marka hadda cadaab markay dedejisanayaan, cadaab uma adkaysan karaane, ma iska daayaan cadaab dedejisidka. Sababtu maxay tahay? Haddii lagu soo dejiyo wixii hore dhan way iloobayaan. Tusaale ahaan masalan ruuxu haddii uu intaas oo sano oo caafimaad qabo ama uu fayoobaado oo habeen habeenada ka mid a marka uu jirado oo habeenkaas aad uu u qandhado, haddii la weydiiyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ee aad fayoobay tusaale ahaan, ka waran xaalkaaga sidee buu ahaa? Wuxuu leeyahay: kaas iga dhaaf, xalay miyaaban seexday, indhaha miyaan isku qabtay? Marka sidaasaa marka waxaa loo leeyahay insaanku yani markuu xaaladda ku jiro wixii hore dhan wuu iloobayaa. Waxaa afara'ayta, ka waran, in matacnaahum siniina, haddii aan u raaxayno sanadyaalo, uma jaa'ahum, uu u yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo yaboohayo oo cadaaba uu yimaado, maa aghnaa, muxuu u taray, canhum, ayaga xaggooda, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxaynayay. Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, qaryo, ilaa lahaa waxaa u sugnaan jiray mundiruuna, kuwa u diga. Dikraa ay tadkiratan, xusuusin iyo ku cibro qaadasho ayaan halaagoodana ka dhignay. Wamaa kunnaa, ma aana ahaanin, daalimiina, kuwa gardaran ma nihin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qaryooyinkii ama ummadii hore la halaagayay, ummad ayadoo aan waxba loo sheegin la iska halaagay ma jirto. Markaas wuxuu le: wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, magaalo dadkeeda ayaa loola jeedaaye, ilaa lahaa waxay lahaan jirtay qaryadaasi mundiruuna, kuwa u diga. Yani rasuul intii loo soo diro oo xaqa loo sheego, marka ay beeniyaan kadib markaasaa tallaabo laga qaadi jiray. Laakiin dadkii oo khaafiliin iska ah oon waxba loo sheegin inuun lagu bilbilaabay oo la iska halaagay, taasi ma dhacayso. Sababtu maxay tahay? Ilaahay dadka ma gardaraysto. Qaryo la halaagay haddaad aragtid, ilaa waxaa ka horreeyey un in horta xaqa loo sheegay oo rasuul loo diray. Ee qaryo iyadoon waxba loo sheegin la iska halaagay ma jirto. Qur-aankan saasuu inoogu tilmaamayaa. Haddii halaag iyo dhibaato iyo colaado iyo abaaro iyo la galo, intaan la gelin ka hor waxaan inay imaanayaan Qur-aanku wuu sii tilmaamayaa, oo ummad walba oo faasiqnimo doorata oo amarka Ilaahay garab marta sidaa unbay noqotaa. Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, haddaan doonno inaan qaryo aan halaagno, dadkeedaa loola jeedaaye, amarnaa mutrafiiha, kuwa loo barwaaqeeyey ayaan amarnaa oo daacada Ilaahay inay qaataan oo ay toosnaadaan ayaan farnaa. Fa fasaquu fiiha, markaasay faasiqoobaan oo daacadii Ilaahay ayay ka baxaan oo garab maraan. Fa xaqa calayha alqawlu, markaasa qowlkii halaaga ahaa markaasuu ku sugnaadaa, markaasaa la halaagaa. Ee ummad ayadoon waxba loo sheegin iska halaagayo ma jirto. Wamaa ahlagnaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, magaalo, ilaa haddaan halaagno, lahaa waxaa u sugnaaday mundiruuna, kuwo u diga. Halaagan la halaagaayana waxaa loo halaagaya waxay tahay.
Dikraa ay liajli dikraa, xusuusin daraaddeed, kuwa kale inay ku cibro qaataan. Lianna haddii intii dulmigu iska socdo oo fisqiga uu iska socdo oo dadka iska sii barwaaqoobaan, dadka dambe ayaa ku fidnoobaya oo waxay u qaadanayaan in xumaatadaba lagu barwaaqoobo, in caasinimadaba lagu liibaano ayay u qaadanayaan. Marka markay caasinimadu isgaarto oo fisqigu uu isgaaro oo meel uu gaaro, fa aktaruu fiiha alfasaad, fasaadka ayay badiyeen ah ummaddaasi, fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab, halkaasaa karbaashka Ilaahay ayuu ku dhacaa kuwaas daalimiinta ah, si kuwa gadaal ka imaanaya ay ugu cibro qaataan ay u ogaadaan dulmi iyo fisqi la sameeyaay natiijadiisu inay halaag ay tahay, kadibna ay uga joogaan. Marka dikraa waanin iyo xusuusin dadka kale aan xusuusinayno ayaan ummadahaas u halaagnay. Wamaa kunnaa mana aanan ahaanin daalimiina, kuwa ka gardaran ma aanan ahaanin. Markaan halaagayno kuwa iska maagay oo iska daandaansaday oo ayagan waxba hadlaynin dadkii iska halaagay ma nihin. Maxaa yeele Ilaahay waa cadaalad, qof ma gardaraysto. Dadkana Ilaahay wuxuu faray inaysan isgardaraysanin. Oo xadiis qudsi Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiow, ani dulmiga waan iska xarimay, dhexdiinnana xaaraan ayaan ka dhigay, ee ha isdulminina. Ilaahay dulmiga ma jeclo, ummadihiisana isagoon waxba u sheegin oo ay khaafiliin yihiin iskama halaago. Maxaa yeele qofkan waxba loo sheegin haddii la iska halaago, qofkii marmarsiinyo wuxuu helayaa ah aniyaa wax ii sheegay, maxaasaan la ii yeelay, yani marmarsiyo fiican ayaa usoo baxaya. Laakiin markii intii wax loo sheego ou diido oo la yidhahdo haye soo la idinma digin, soo qof wax idiin sheegay idinma imaanin, oo ay yidhaahdaan balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa, yani wuu noo yimid qof noo digay, annagaa ka diidnay. Marka haddii la marka factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir, dembigooda way qirteen in risaaladii la gaarsiiyey, xujadii in lagu ogay, mar hadday ogolaadeen markaas kadib haddii la halaago arrintaas gardarra ma eh, waa wax ayagu ay samaysteen. Ruux walba camalkiisu meesha uu dhigo ayuuna tegayaa, ee Ilaahay dadka iskama dulmiyo. Wamaa kunnaa ma aanan ahaanin dhaalimiina, kuwa dhaalimiina ma aanan ahaanin. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, aayadahan waxay ka hadlaayaan iftira ay sameeyeen gaaladii markuu qur-aanku uu soo degay joogeen, oo yidhaahdeen qur'aankani Ilaahay ma soo dejinin eh shaydaan ayaa soo dejiyey. Kuwaasna way yidhaahdeen, kuwa xiliyadan dambe soo baxayna way yidhaahdeen qur'aanka shaydaan baa soo dejiyey. Marka arrimahaas oo dhani oo been abuurashada ah si qur-aanka looga nafiyo ayuu Ilaahay aayadahan wuxuu ku leeyahay wamaa tanazalat, lama ayna soo degin, bihi bilqur'aani, qur'aankan, ashayaaiinu, shayaaiin lama ayna soo degin, qur'aankan shayaaiini ma ayna keenin. Wamaa yanbagii lahum, mana u habboono, wamaa yastadiicuuna, mana awoodaan. Yani shaydaan qur-aankan ma keeni karo, iskumana aadin karo. Marka shaydaan baa qur-aankan soo dejiyey iyo shaydaan waswaaskii ayuu qur'aan inooga dhigaayaadani waa iska been abuurasho aad samaynaysaane. Wamaa tanazala, lama ayna soo degin, bihi bilqur'aani ashayaaiinu, shayaaiintu lama ayna soo degin. Wamaa yanbagii lahum, mana u habboono inay shayaaiintu qur-aanka la soo degaan oo shayaaiintu ay qur-aan keenaan. Wamaa yastadiicuuna, mana karaan, oo haddii ay kari karaan keena waa la yidhi, oo waxaa la yidhi lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Insi iyo jinni hadday isugu tagaan qur'aankan oo kale inay keenaan ma keeni karaan. Waxaa la yidhi haddii aad ka shakisan tihiin qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey inuusan Ilaahay soo dejiyin, haddaad ka shakisan tihiin waxaad la imaataan ama hal suurad ama 10 suurad. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah, cid alla ciddii aad la kaashan kartaanna ood ugu yeeran kartaanna la kaashta ayaa layidhi. Marka qur-aankan taxadigaas la galay ee hal aayad ama hal suurad oo qur-aankan ka mid aysan keeni karin inay dhahaan shaydaan baa keenay ama soo dejiyey. Shaydaan hadduu soo dejin karo idinkaba shaydaanka intaad yacni ka soo qaadataan bal qur-aankan oo kale keena. Marka shaydaanna lama soo degin, mana awoodo shaydaan inuu qur-aankan oo kale uu keeno. Marka wamaa tanazala bihi shayaaiinu, shayaaiintu lamayna soo degin. Wamaa yanbagii lahum, mana u habboono. Wamaa yastadiicuuna, mana karaan arrintaas iyada oo inay qur-aanka soo dejiyaan shayaadiintu awood uma leh. Innahum ayagu can isamci, maqalka xaggiisa, lamaczuuluuna, kuwo laga fogeeyey ayay ahaadeen. Nabiga sal allahu alay slam intaan la soo saarin ka hor shayaadiintu samada ayay fuuli jireen. Markaasaa malaa'igtu waxyaabaha ay ku hadlaayaan iyo maamulada kala socda Iyo dhulkan waxa uu noqon doono, wix abaar hadday imaanayso iyo haddii barwaaqa imaanayso iyo waxa ay tahay, waxyaabo ka mid ah ayay soo dhegeysan jireen, soo maqli jireen. Markaas waxay u keeni jireen kuwa oo kitaab gaablowyaasha ah oo dhulka jooga. Markaasaa waxay u sheegaan wixii mar haddii uu dhaco oo ileen waa wax jire eh oo sidii uu u dhaco bes halkaas hadal ee dhacay yay 100 beeno intay ku darsadaan iyo waxay leeyihin ninkan waa lala jiraa, kitaab gaablowgani wuxuu sheegay waa run, maxaa yeelay sanadkii hore wuxuuna yidhi roob ayaa iman doona oo barwaaqo ayuu noqon doonaa, sidii ayuuna noqday. Marka ninkan wax alla wuxuu sheego waa run. Intaas markay u marta kii kahaynka ama kitaab gaablowga ah 100 beenood intuu ku darsado oo aan waxba ka jirin isagu alifo siduu xoola uga qaato, sidaas ayuu dadka ku maamulanaya. Qur'aankan wuxuu usoo degay khuraafaadka noocaas oo kale ah iyo waxyaabahaas la isdhex wado oo qofkan wax uu ogyahay aysan jirin ee uu iska sheegsheeganayo in meesha laga bixiyo. Waxyaabaha maqan iyo qeybka iyo sida ay noqonayaan Ilaahay keli ayaa og. Qofka mu'minka ahna Ilaahay ayuu ku kalsoon yahay, wuxuu Ilaahay qadar unbaana dhici, hadday abaar noqon iyo hadday barwaaqo noqonba Ilaahay unbaa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Marka waxyaabahaas waxaa la rabaa oo haybiyaadka ah inaan ruuxna laga yeelin inuu wax ka og yahay, Ilaahay unbaa wax ka og. Marka saas daraaddeed shayaadiintii hadda ka hor wax keeni jirtay nabiga markii lasoo saaray sal allahu alay wasalam waa laga joojiyey inay samada ay fuulaan ay wax ka soo dhegaystaan. Wayna yaabeen markii la xiray samadii oo markay kor isku yardayaan aad-aadiinba la soo celinaayo yo iswaraysteen. Markaas yidhaheen maxaa dhacay? Jihooyinka ayay u kala direen yacni wufuud si ay u soo baaraan arrinta keentay in samada la xiro. Suuratuljinni ayaa arrintaas lagu faahfaahiyey iyo sidii arrinta ay u dhacday iyo wixii ay arkeen. Markii dambe nabiga sal allahu alay wasalam oo meel ku tukanaya ayay ka kor dhacdhaceen, qur'aanka uu akrinaayo ayay dhegaysteen. Markaas waxay fahmeen sababta samada loo xiray inay tahay soo saaritaanka nabigan la soo saaray. Marka shayaadiintu iska dhaafay inay qur'aan la soo degaan inay xataa dhegaystaan oo ay maqlaan oo malaa'igtu waxyaabaha ay ku hadlaayaan ay wax ka soo sheegaan, taas ayaaba laga fogeeyey. Marka see lagu dhihi karaa iyagaa qur'aanka la soo degay oo qur'aankana waa qur'aan shaydaan uu soo dejiyey? See lagu dhihi karaa? Awood uma leh, mana soo dejin karaan. Inay soo dejiyaan iska dhaafa, xataa inay soo dhegaystaan waxyaabaha malaa'igtu ay ku sheekaysanayaan waa laga fogeeyey. Innahum ayagu can isamci maqalka xaggiisa lamaczuuluuna, kuwa laga dheereeyey ama laga fogeeyey ayay ahaadeen. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, falaa tadcu ha caabudin maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha caabudin, oo fatakuuna markaas aada noqotid min almucadabiina, kuwa la cadaabi ayaad ka mid noqonaysaa. Yacni qofkii Ilaahay u shariig yeela oo Ilaahay waaxidnimadiisa ku ekaan waaya oo Ilaahay wax la wadaajiya oo sidaas ku dhinta, cadaabka ayuu ku waarayaa. Innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Qofki Ilaahay wax la wadaajiya, yani Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey janno inuu galo, naar ayuuna gelayaa. Marka falaa tadcu maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ha caabudin ilaahan aakhara, ilaah kale ha caabudin. Ha ahaado ilaahaasi asnaamtii la arkaayey ee ay samaysan jireen, ama ha ahaado shay macnawi ahoo mabaadi ahoo sida matalan qofka hawadiisa oo kale, yacni sida ay doonto inuu yeelyeelo oo xaqii uu garab maro. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, qofka yani ilaahiisa ka dhigta naftiisa sida ay jeceshahay naftiisa ayuu caabudaa. Marka ama naf ha ahaato ama ha ahaado sanam ha ahaado ama wax kale ha ahaade falaa tadcu ha caabudin maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha caabudin, oo fatakuuna markaas aada noqotid min almucadabiina, kuwa la cadaabaayo. Waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir udig nabiyow cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina ee kuu soo dhow. Sidaas waxaa loo leeyahay yani ummaddu meesha ay ka dhisan tahay waa in hoos laga soo bilaabo. Nabiga sal allahu alay wasalam qaraabadaada ka bilow waxaa loo leeyahay waxay tahay haddii qaraabadiisa intuu diinta gaarsiiyo halkaas ay ka soo baxdo qaraabadii qaarna ay warkiisa yeelaan, qaarna ay kasoo horjeedsadaan sidii Abulahab oo kale, halkaas waxaa ka soo baxaysa nabigaani waxa uu wadaa xaqnimadkiisa inuusan qaraabadiisana ka boodaynin, dad kalena uusan takaaliif saaraynin. Ee takaaliiftan iyo diintan Ilaahay uu soo dejiyey dadka oo dhan in laga wada rabo, mid dhow iyo mid fogba. Sidaa waxaa la sii mid ah qofka mas-uuliyadda koobaadi waxay ku dhacaysaa bal horta asaga intuu ishagaajiyo inta ku hareeraysan ee qaraabadiisana uu hagaajiyo. Maxaa yeelay dadka kale ayaa hadhow marmarsiinyo ka dhiganaya, waxaan aad wadaay hadduu xaq yahay maxaad reerkaaga u gaarsiin weyday, dadkan kaa soo horjeeda maxay kaaga maqli waayeen? Saas daraaddeeda nabiyada taariikhda soo maray, yacni rasuulkii dadka asaga u dhow ay rumeeyeen, gaar ahaan xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo rasuulkii ay rumeeyeen, ummadda kalena way soo raacdaan.
Rasuulkii xaaskiisii iyo caruurtiisii dadka ku hareeraysan ay diideen oo ay rumayn waayeenna, bulshada inteeda kalena way ka sii fogaataa. Tusaale ahaan Nabi Nuux oo kale, islaantii uu qabay Nabi Nuux, wiilkii uu dhalay, wiil uu dhalay oo Kancaan la dhihi jiray, wiilkiisii ayaa diiday. Markuu wiilkiisii uu diiday oo kuma raacaayo, Nabi Luud sidoo kale xaaskiisii ay diiday. Yani nabiyadaas qoyska intii u dhoweyd ay diidiideen, ummadooda markii la yidhahdo waa imisa, ummadaha ugu yar ayay ahaadeen. Nabi Luud asaga waxaaba rumeeyeyba oo keliya laba gabdhood oo uu dhalay. Nabi Nuuxna 1000 sano oo 50 dhiman markuu qayliyey yaa waxaa li wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar unbaa rumeeyey. Laakiin nabigeena sal allahu alay wasalam qofkii ugu horreeyey ee rumaysay waxay Khadiija bintu Khuwaylid oo xaaskiisii ah. Markay rumaysay, dadkii u dhowaan ay soo rumeeyeen ummadiisa, markii qiyaamaha la yidhahdo ummadaada soo saf, ummad badan ayuu keenayaa. Marka saas daraaddeed qofka waxa uu wada xaqnimadkiisa waxaa laga akhristaa dadka asaga ku hareeraysan. Haddii dadka ku hareeraysani ay noqdaan dad wanaagsani, waxaa la fahmayaa arrintani say u fiican tahay. Laakiin dadka isaga u dhowaa haddii ayna warkiisaba yeelaynin, qofkii adigu aad dhashay ama kii kula dhashay markuu warkaaga qaadan waayo, mid kaasii fog goormu warkaaga qaadanayo waayo macnaha. Marka si ay asluubta dacwada ay u faafto, horta bal ka bilow kuwa adiga kuu soo dhow. Waandir, udig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee dhow ee kuu soo dhow. Waqfid janaaxaka, garabkaagana u raarici, liman ittabacaka, kuwii ku raaceen oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Yacni mu'miniinta ku raaceenna u naxariiso. Nabi sal allahu alay slam manhajkiisu wuxuu ahaa qof alla qofkii soo rumeeya inuu aada ugu naxariisto. Mu'miniintana sidaas ayaa laga doonayaa, inay inta iimaanka lahi ay isu naxariistaan. Maxaa yeelay maanta waxaaba joogaba kuwa aan iimaan lahayn oo ilaahayna aan rumaysnayn, rasuulkiisana aan rumaysnayn, qur'aankana aan rumaysnayn. Haddii la arka marka dad ilaahayna rumaysan, rasuulkana rumaysan, qur'aankana rumaysan, dadkaas waa inay walaala noqdaan. Haddii xataa ay ku kala duwanaadaan mararka qaarkood aragtida oo qofka uu dhinac ka fiiriyo, furuuc ayaa la yidhaahdaaye, kuwaas laguma kala tago. Ee qof walba wixii markaa ra'yigaasi farciga ah uu markaas qalbigiisu ku qaboobayo kaa ayuu qaadanayaa. Laakiin usuusha guud ee dadka ka dhaxaysa ayaa dadka midaynaysa. Wax weyn ayaa mu'miniinta ka dhexeeya, mu'miniinta iimaana ka dhexeeya. Iimaankaas waa inay isku qadariyaan, waa inay isku ixtiraamaan. Waqfid, u raarici, janaaxaka, garabkaaga, liman ittabacaka, qofkii ku raaca oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Fain casawka, hadday ku diidaan qaraabadaadii, hadday ku diido, qofkii kale wax u sheegtay hadday ku diidaan, haddii lagugu caasiyo, fain casawka, hadday kugu caasiyaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, innii anigu barii'un, beri ayaan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan beri ayaan ka ahay dheh. Yani intaad wax u sheegtay risaalada, fariinta aad gaarsiisay, hadday yeelaanna ahlan wasahlan, hadday diidaan soo ma ah, waxaad ku tidhaahdaa innii barii'un, anigu beri ayaan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Watawakal, tala saaro, cala alcasiizi alraxiim, cala alcasiizi, allihii haalibka, alraxiimi ee naxariista badnaa, alladii yaraaka, allahaasoo ku arkaayay, xiina taquumu, marka aad soo kacaysid, wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, ay maca saajidiina, kuwa sujuuda aad la gadgadoomayso, salaadda aad la tukanaysid, allaha ku arka, allahaas tala saaro. Ilaahay dadka wuu arkaa xaalad walba oo ay ku sugan yihiin. Allaha marka markasta kuu jeeda, allahaas tala saaro. Watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, allihii haalibka, alraxiimi ee naxariista badnaa, alladii yaraaka, ku arkaayay, xiina taquumu, markaad soo istaagto, wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, dadka tukanaya aad la gadgadoomayso, mar la rukuuci iyo mar la istaagi iyo mar la fadhiisan, sidaas aad u tukanaysaan, ilaahayga kuu jeeda, allahaas tala saaro. Innahu ilaahay huwa asagu assamiicu, alla maqal badan ayuu ahday, alcaliim oo cilmi badan. Wax walba oo lagu hadlo ilaahay wuu maqlaa, xaalad kastoo lagu sugan yahayna ilaahay waa uu og yahay. Hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin, hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, calaa man tanazalu shayaaiinu, shayaaiintu midka ay ku soo degaan korkiisa ma idiin sheegaa? Soo nabigu mayna dhihin shaydaan baa kusoo dego qur-aan u sheega nabiga? Yani shaydaan kuma soo dege, cidda shaydaanka saaxiibka la ah ee uu ku soo dego ee uu waswaasiyo ma idiin sheegaa? Hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, calaa man mid korkii tanazalu shayaaiinu, shayaaiintu ay ku soo degaan ma idiin sheegaa? Tanazalu, shayaaiintu waxay ku soo degaan, calaa kulli afaakin, mid been badan kulligii, casiimin oo dembi badan. Shaydaan waxaa saaxiib la ah midaan ilaahay ka cabsanin oo beenaale ah oo dembi badan oo kitaab gaablow ah oo dadka waxaan jirin u sheega. Kaas ayaa shayaadiintu ay waswaasiyaan, ay wax u sheegaan. Laakiin rasuul ilaahi oo macsuum ah Oo shaydaan uusan u soo dhowaan karin oo Ilaahay shaydaanka ka magangalay oo laga dheereeyey. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaba mastuura faidaa qara'ta alqur'aana fastaciz billahi min ashaydaani arajiim la yidhi oo Ilaahay ka magan galay, shaydaan uma soo dhowaanaaye eh shaydaanku wuxuu ku soo degaa tanazalu calaa kulli afaakin mid been badan kulligii asiimin oo dembi badan. Yulquuna samca, yulquuna way ridaayaan assamca maqalka, yacni wixii ay soo maqlaan shayaadiintu oo meelaha samada sare ay ka soo maqlaan wax yar ay soo dafeen, ilaa man istaraqa asamca fa atbacahu shihaabun mubiin. Marka kaas wax soo dafay ayaa wixii yar uu soo dafay yaa wuxuu u keenayaa kitaab gaablow dhulka jooga yuu dhegtiisa ku tuuraayaa. Yulquuna way ridaayaan assamca maqalka, wixii ay soo maqleen ayay kaahinkan ama kitaab gaablowgan qalbigiisa ku ridaayaan. Wa akharuhum say u badan yihiin kuwaas kitaab gaablowyaasha ahna kaadibuuna beenaalayaal ayay ahaadeen. Nabi wuxuu sal allahu alay wasalam hal kelimo oo shaydaanku uu soo dafay yay waxay u laqinayaan kitaab gaablowgaas, markaasaa waxay ku daraayaan 100 beenood ayay ku daraayaan. Marka kuwaas waa kuwa shaydaanka uu ku soo dego ee uu waswaasiyo ee la shaqaysta ee maahina rasuul Ilaahay shaydaan meel u soo mara male. Ee shayaadiintu waxay ku soo degaan beenaale dembi badan. Yulquuna way ridaayaan asamca maqalka, yulquuna way ridayaan shayaadiintu asamca maqalka, yani wixii ay soo maqleen ayay kaahiniinta ama kitaab gaablowyaasha ayay ku tuuraayaan. Wa akharuhum say u badan yihiin kitaab gaablowyaashuna kaadibuuna waa beenaalayaal. Washucaraa'u kuwa gabya yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna kuwa baadiyeysan, yani shucarada oo xumaatada ku gabya waxaa saaxiiba la ah oo ay duufsadaan kuwa dhunsan. Washucaraa'u kuwa gabya yatabicuhum waxaa raacay alghaawuuna kuwa baadiyoobay ayaa raacaya. Alam tara miyaadan arkin annahum ayaga kuwa shucarada ahi fii kulli waadin waadi walba oo shicirka ka mid ah yahiimuuna inay ku dhex wareersan yihiin. Maanta gabay ayuu alifayaa, berrina mid ka soo horjeeda ayuu alifayaa, ruux ayuu maanta ammaanayaa, berrina wuu caynayaa. Yani shucarada aan mabaadi'da lahayn ayaa xaalkooda uu sidaas yahay. Waxay saaxiiba la'a marka oo raaca kuwa baadiyeysan. Washucaraau yatabicuhum waxaa raaca alghaawuun. Alam tara miyaadan arkin annahum ayaga fii kulli waadin waadi walba oo waadiyaasha shicirka ka mid ah yahiimuuna inay ku dhex wareersan yihiin. Maanta haddii wax la siiyo ciddii wax siisaay ammaan fiican oo shicira ayay u alifaayaan, beri haddii ay ka waayaan wixii ay ka rabeen haddana caytin ayay ugu bedelaan. Waa isla asagii un shaacirkii unba haddana dhinac kale iska rogay. Wa annahum yaquuluuna ayagu waxay dhahayaan shucaradu maa laa yafcaluuna waxayna samaynaynin ayay dhahayaanoo ilan shicirkay ku toossanayaane saasaan ahay iyo saasaan noqonaya iyo halkaasaan gaari karaa iyo meeluusan gaari karin ayuu wuxuu leeyahay waan gaaraya. Wa annahum yaquuluuna waxay dhahayaan maa laa yafcaluuna waxayna samaynaynin. Ila aladiina kuwii ma ogiye, shucarada oo dhan ma aha. Yani shucara waxaa jira dad wanaagsan oo gabay fiican sameeya oo mu'miniin ah. Marka shicirku sidiisaba warkan aan yani aan ku hadlayno ee caadiga ah ayuu la mid yahay. Haddii warkan aan ku hadlayno aan xumayno oo aan dad ku xamanno oo aan dad ku caynona waa xaaraan. Haddii aan si caadi ah oo khayr aan u hadalnana oo aynan dadna waxba ka sheegin, diinteenna aan ku faafsanno, aan adduunyadeenna iyo howlaheenna aan ku qabsannana hadalku wuu bannaan yahay. Gabayguna waa sidaas oo kale. Haddii dad lagu aflagaadeeyo ama dad la isugu diro ama fawaaxish lagu faafiyo waa xaaraan. Haddii laakiin ummadda loogu adeego oo diinta lagu difaaco oo ummadda lagu horumariyo oo wax bulshadu ay u baahan tahay oo nolosheeda yacni xiriir la leh oo aan xumaan ahayn lagu faafiyo wuu bannaan yahay oo dhib ma leh. Marka waxaa lihi ila aladiina kuwii ma ogiye aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyeen, ayagu shucaradaas oo lasoo tilmaamay oo layidhi waxaa raaca kuwa baadiyeysan ayagu kuma jiraan, ee waa shucaro kale oo dad saalixiina oo wanaagsan ay raacaan. Sababtu maxay tahay? Waxa ay ka gabyaayaan ama ay hawshaasi ka samaynayaan yaa iimaan iyo camal saalix ah. Ila aladiina kuwii moogi aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, wadakaruu llaha Ilaahay xuseen kasiiran in badan, wantasaruu gargaarsadeen min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib, markii gabay lagu caayey ayay gabaygii ugu jawaabeen. Marka nin mu'min ah oo diintiisa ku difaacaya gabaygiisa oo intii isaga la gardaraystay u jawaabay kii gardaraystay, kaasi dembi korkiisa ma ahan, waana loo baahan yahay. Shicirka sidiisaba ama noocyada kala duwan ee fanka yani waxaa lagu soo koobi karaa xukunkiisa sida Imaamu Shaafici uu yidhi ashicru yani shicirku sidiisaba wuxuu yidhi waa xasanuhu xasanun wa qabiixuhu qabiix, kiisa fiicanna wuu fiican yahay, kiisa xunna wuu xun yahay. Waxaa khilaaf marka uu ka yimid Maalan shicirka oo sidaas ah lama diidano, laakiin noocyo kale oo fanka ka mid ah oo yani waxyaabo kale ay la socdaan ayaa khilaaf ayuu ka yimid. Khilaafkaas ah arrimaha ku saabsan gabayga iyo fanka iyo waa masale khilaafi oho culimmadu qaarna ay banneeyeen, qaarna ay diideen. Marka qofka waxaa la rabaa asagoo intuu baaro mas'aladaasi oo kutubta iyo maraajicda uu dib ugu laabto, wixii uga soo baxa inuu ku camal falo. Mar hadday masaladuna khilaafi ay noqotona, culimadeennu waxay yidhaahdaan laa inkaara fi lmukhtalifi fiih. Wixii la isku khilaafo, qaybtii la isaga khilaafo oo culimada qaarna ay dhahaan way bannaan tahay, qaarna ay dhahaan ma bannaano, lama inkiri karo oo yani qofka ayay ku xiran tahay. Hadduu ku qanco kuwa yidhi way bannaan tahayna, wuu samayn karaa oo bannaanashaasuu ku qaadan karaa. Hadduu ku qanco kuwa yidhi ma bannaanana, shaksiyadiisa xor ayuu u yahay, wuu qaadan karaa oo ma bannaanaas ayuu ku tegi karaa, cid ku qasbi kartana male. Laakiin waxaa uun rabaa wax mas'ale khilaafi ah inaan dadka lagu kala geynin oysan dhibaato ka dhicin. Gabaygu marka xasanuhu xasanun wa qabiixuhu qabiix, kuwa fanka kalena waa un la mid. Marka ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wadakaruu llaha kaiiran, in badan Ilaahay xuseen, wantasaruu gargaarsadeen, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadib. Wasayaclamu aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey way ogaan doonaan, aya munqalabin, makaanu gadoomid kii ka ahoo, yanqalibuuna ay u gadoomaayaan. Adduunkan waa la isdulminayaa, dulmi ayaa socda. Kuwa dulmiga wadaayay adduunyada waa laga tegi doonaaye, bal meesha ay tegi doonaan ha ogaadeen. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, aya munqalabin, makaanu gadoomid meeshii ka aho, yanqalibuuna ay u gadoomaayaan. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.